Dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa gaadhay heshiis cusub oo xabad joojin ah xilli dambe Sabtidii xalay ah, taas oo ah iskudaygii labaad ee toddobaad gudihii ah oo la doonaya in lagu qaboojiyo dagaalka 3da usbuuc ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Xabad joojinta bini'aadanimo ee labada dal ay ku heshiiyeen ayaa bilaabanaysa maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 18, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Ku dhawaaqistan heshiiska xabad joojinta ayaa imanaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu khadka telefoonka ku hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay ilaaliyaan heshiiska xabad joojinta ee ay gaadheen. Subaxnimadii maalintii Sabtida ayaa dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya uu midba midka kale ku eedeeyey inay kusoo qaadeen weeraro culus, taasi oo dib kasii shidaysa rabshadaha ka aloosan gobolka ay ku muransan yihiin ee Nagorno Karabakh oo uu dagaalku ka bilowday toddobaadyo ka hor. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.